Deeqdani raashinka oo maanta musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug uu gaarsiiyey dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qoysas gaaraya 100 qoys. Musharaxa ayaa goobjoog ka ah halka dadkani danta yar maanta lagu qaybinayo raashinka, isagoona sheegay in loo baahan yahay mar waliba caawinta dadka danta yar xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaahay dartiis baan u niyeysanaynaa, istustusna ma ahan. Waxayna intaas in ka badanna waad mudan tihiin. Qof walbaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Qof lagala dardaarmay nolol xun ma jirto, laakiin Ilaahay qadartiisa waxay noqotay in dhibaatooyinka dadka dalka ka jira uu qofkii meesha ku sharfanaa oo sharafta ku lahaa inay noqoto in laga soo qaxiyo duruufo jira awgood. Waxaana loo sheegay deegaamo badan oo dagaalla ka dhaceen in dadkani qaarkood ay ka soo qaxeen, qaar kalena koonfurta shishaba inay ka yimaadeen. Waxaa idiin qadaray Ilaahay arrintaas. Waxyaalahaan ka shaqayn doonana waxay tahay inaan deegaankan mar dambe dadkiisu aysan barakicin, in dadka barakacay oo joogana ay nolol fiican helaan, in maamulka dhismaya uusan u dhalan dadka khaniyada ah, dadka waxhaysta, ee wuxuu u dhalanayaa dadka aan waxaysan, dadka saboolkaa buu dhalanayaa. Maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, soo duceeya in deegaankan Ilaahay uu la doono hoggaan wanaagsan oo duruuftiinna daryeela oo dadka tabarta daran, dadka taagta daran, dadka saboolka ah mar walbaba garab taagnaada. Soo duceeya. Waxaan dhihi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aan xilkan ku guulaystana waxaan ballan qaadayaa in nolosha dadka inaan ku dhex jiri doono dadka saboolka ah, in hooyada iyo dhallaanka oo dhibaatooyinka dalka ka dhacay u badan yihiin, in hooyada iyo dhallaankana dhibaatada caafimaad darree haysa, dhibaatooyinka kale jira inaan ka warqabno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo daryeel fiican dhallaankuna helo, hooyaduna ay hesho daryeel fiican. Sababtoy tahay raggii waxay fadhi ku dirir iyo dagaallay ka bixi waayeen, dhibaatooyinka dhacana dadka taagta daran oo hooyada iyo dhallaankay ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, haddii aan xilkan ku guulaysto waxaan ballan qaadayaa inaan idinku dhex jiro, inaan daryeel fiican inaad heshaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah dadkii maanta loo qaybiyey raashinka ayaa sidoo kale ka mahad celiyey.
Ninka maanta na soo xudumeeyey, Allah xudumeeyo. Shukri Xuseen Carre leeyahay, Allah xudumeeyo. Annaka Allahna guule, xubin xeeb baana, xubin xeeb baana, Allahna guuleeyo. Qor Allah naga dhigo, ragga noo xoojiyo, Allah noo xoojiyo.
Ka guulayso. Ilaahay aan kuu barin, jaliilaan kuu barin, jamaalaan kuu barin, xakiimaan kuu barin, xaliimaan kuu barin, janno fardowso gal. Adduunka intaad joogtana baarka sana noqon.
Shar iyo shaydaan baa Allah kaa xijaabo. Ilaahay waxaan ka barnaa inaad guulaysataa. Shayqaad la qabanayna Ilaahay kaa dhigaa. Kor Ilaahay kaa dhigaa.
Deeqa Abuukar Jino, Royal TV, Cadaado.